Morgan weeye, Morgan weeye, xabadda qoriga suugaa la ridaayo.
War xabaddaa
Waa ciidankeenni, xabaddaa joojiya dheh.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacana wanaagsan wadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey dagaalada ka soconaya buraha Calmiskaad ee gobolka Bari ee u dhexeeya ciidamada difaaca Puntland iyo kooxda Daacish oo sii xoogeystay. Ciidanka difaaca Puntland oo cagta mariyay saldhigyadii ugu waaweynaa ee kooxda Daacish ay kaga harsanayd buraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Saraakiisha ciidamada difaaca Puntland oo soo bandhigay meydadkii ugu tira badnaa oo kooxda Daacish ka tirsan oo ciidamada difaaca Puntland halkaasi ay ku dileen. Howlgalladii ugu cuslaa halka ka soconaya diyaaradaha dagaalka Mareykanka iyo Imaaraadka Carabta oo si u duqeynaya kooxda Daacish ee meelaha kaga sugan yahay buraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Puntland oo ciidamadii ugu tira badnaa halka geystay iyo taliya Morgan oo iska xaadiriyay furimaha hore dagaalka kuna dhawaaqay in dhowaan lasoo gabagabayn doono jiritaanka kooxda Daacish ee buraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Howlgalladu meelaha ay ka soconayay, khasaaraha loo geystay kooxda Daacish iyo sidoo kale Puntland oo ku dhawaaqday inay gacanta ku dhigtay rag dhaqaalaha u aruurin jiray kooxda Daacish oo dhowaan warbaahinta ay usoo bandhigi doonto, maxkamadda lasoo taagi doono, iyo shacabka Puntland oo si aada u garabsiinaya ciidamada difaaca Puntland iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Dan oo hambalyo u diray ciidamada difaaca Puntland guulaha waaweyn ay ka gaarayeen furimaha hore ee dagaalka. Markii ugu dambeeyey khilaaf xooggan oo soo kala dhex galay kooxda Daacish ee kusugan buraha Calmiskaad ee gobolka Bari, Soomaaliya ajanabi ay u kala baxeen. Qaar waxay sheegayeen inay isdhiibayaan, halka qaar kalena ay doonayaan inay ka hortagaan kooxaha Daacish ka tirsan ay doonayaan inay isdhiibaan. Qodobadaas oo faahfaahsanaya warbixinteena ku dul istaagi doonaa. Muuqaalkan like button iyo subscribe saar, kamid noqo dadka aadka tira badan ee warbixinadeennan sida joogtada ah halkan wala socda. Laabano qodobada ugu horeeya ee dagaalada ka soconaya buraha Calmiskaad ee gobolka Bari ayaa sii xoogeystay, iyadoo maalin maalin ka dambeysa dagaalku uu sii kululaanayo. Wararka ka imaanaya buraha Calmiskaad ee gobolka Bari sheegayaan in ciidamada difaaca Puntland deegaano horleh ay qabsadeen, saacadihii ugu dambeeyana ay kusii siqayaan deegaano horleh, iyadoo oo ciidamadu ay la wareegeen deegaano horleh. Haddii aynu egno, deegaano horleh ayay ciidamadu la wareegeen, iyagoo ka dhaqaajiyay deegaanka lagu magacaabo Qurac iyo weliba Haraariyo oo hoos taga Toga Jacaylka, waxaana isku fidiyeen buuraha halkaasi ku teedsan, iyagoo cagta mariyey laba saldhig oo kooxda Daacish ay kaga sugnayd buraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Ciidanka difaaca Puntland oo si infantry ku socda, baabuurtuna ay ka dambeyso, iyadoo sidoo kalena iska ilaalinaya ciidamadu miinooyinka kooxdu halkaasi ay ku aaseen iyo dhagaaraha ay kooxdaasi u dhigayaan ciidamada difaaca Puntland, ayay iska xaadiriyeen furimaha hore ee dagaalka, iyagoo cagta mariyeen laba saldhig oo kooxdu halkaasi ay kaga sugnayd. Wararkaanu ka helnay halkaas waxay sheegayaan in deegaan hoostaga Qurac ciidamada difaaca Puntland halkaasi ay kala wareegeen kooxda Daacish, iyagoo cagta mariyeen laba saldhig oo kooxda halkaasi ay kaga sugnayd. Halkaasi ciidamada difaaca Puntland waxay ku dileen sideed ka tirsan kooxda Daacish oo ilaa iyo shan la sheegay inay yihiin ajaanib, sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan ciidamada difaaca Puntland. Wararkaan ku helna halkaasi waxay sheegayeen ciidamada difaaca Puntland sidoo kale ay gacanta ku dhigeen qoryaha daradooriga u dhacee AK-47 iyo qoryo M-ka iyo qoryo kale, iyadoo oo ciidamada difaaca Puntland saanad kale ay ka qabsadeen kooxdaasi. Kooxda Daacish ayaa waxay isku dayeen in miinooyin ay waasaan ciidamada difaaca Puntland, laakiin ciidamada oo ka feejiyeen khatarahaas ayay guud ahaanba halka ku qarxiyeen dhowr miino oo ciidamada difaaca Puntland kooxdaasi ay u dhigtay, iyagoo sidoo kalena guud ahaanba ay ciidamadu fashiliyeen daroorisyo ay soo direen kooxdaasi saacadihii ugu dambeeyey, sida uu sheegay sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada difaaca Puntland. Jenaraal Maxamed Siciid Xirsi Morgan oo kamid ah saraakiishii hore ee ciidamada Soomaaliya, haddana ah sarkaal ka tirsan ciidamada difaaca Puntland, ayaa dagaalkaasi hogaaminaya, isagoo iska xaadiriyay furimaha hore ee dagaalka. Maxamed Siciid Xirsi Morgan ayaa waxa uu furimaha hore ee dagaalka booqday, isagoo dejiyay shaxdaasi iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidamada difaaca Puntland oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, oo uu kamid yahay Jenaraal Americo oo ahaa taliyihii hore ee ciidamada booliiska Soomaaliya, iyo weliba saraakiil kale ayaa iska xaadiriyay furimaha hore ee dagaalka. Halkaasi waxay ku dejiyeen shax lagu qabanayo kooxda Daacish, waxaana warbaahinta kula hadleen furimaha hore ee dagaalka, iyaga oo sheegay in guud ahaanba kooxdaasi dhowaan lasoo gabagabayn doono. Jenaraal Morgan ayaa waxa uu warbaahinta kula hadlayay jiida hore, isagoo ciidamada difaaca Puntland uga mahadceliyey nafurnimada ay sameynayaan. Waxa uuna sheegay in dagaalkaasi ay u dejiyeen shaxdii ugu dambeysay, meelaha yar ee kooxda Daacish ay kaga sugan tahayna dhowaan lasoo gabagabayn doono. Jenaraal Maxamed Siciid Xirsi Morgan waxa uu sheegay in kooxda Daacish deegaanadaasi aysan ku haysan awood weyn oo hor istaagaysa ciidamada difaaca Puntland, laakiin waxa uu sheegay in ciidamada difaaca Puntland iyagoo ka feejiyeen khatarahaasi dhowaan lasoo gabagabayn doono. Dhinaca kale, saraakiisha ciidamada difaaca Puntland ayaana halka ka hadlay waxay sheegeen in kooxdaasi dhowaan lasoo afjari doono. Diyaaradaha dagaalka Mareykanka iyo Imaaraadka Carabta waxay si istaba joog ah duqeyn ugu harqinayaan meelaha ay kaga sugan yihiin kooxdaasi. Maraykanku waxa uu saacadihii ugu dambeeyey duqeyn lixaad la beegsay fadhiismo kooxdu ay kaga dhumanaysay buraha Calmiskaad, gaar ahaan godad dhulka hoostiisa oo si la yaab leh kooxdaasi ay u farsamaysay oo ay kaga gabanaysa duqeyntaasi. Diyaaradaha dagaalka Maraykanka oo kasoo kacay qaybta Maraykanka ee badda Soomaaliya ku sugan ayaa waxa ay ku harqiyeen duqeyn aada u culus, iyadoo saddex diyaaradood ay isku mareen godad dhulka hoostiisa.
Halkaana waxaa la sheegayaa in lagu dilay horjoogayaal iyo maleeshiyaad tirabeel oo ka tirsan kooxda Daacish. Qaraxyada kooxda Daacish u farsamayn jiray, warshadahaasna si weyn isugu dabari jiray ee Maraykanka uu sheegay in halkaasi nafta lagu dhaafiyey. Ciidamada la dagaalanka argagixisada ee ciidamada difaaca Puntland, Jenaraal Maxamed Maxamed Axmed, waxa uu goordhow warbaahinta u sheegay in halkaasi lagu dilay ilaa iyo dhowr iyo toban ka tirsan kooxda Daacish oo ugu horeeyo horjoogihii kooxdaasi qaraxyada u qaabilsanaa, isagoo sheegay in halkaasi nafta lagu dhaafiyey kadib duqeyn diyaaradaha Maraykanku halkaasi ay ka fuliyeen. Sidoo kale diyaaradaha Imaaraadka Carabtu waxay halkaasi ku beegsanayaan fadhiismada kooxda Daacish ee kaga sugan tahay halkaasi, iyadoo duqeyn lixaad lagu harqinayo kooxda Daacish ee ku sugan buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Imaaraadka Carabtu waxay si lixaad u duqeynayaan iyagoo beegsanaya meelaha weli ay ku siyaarsan tahay kooxdaasi. Puntland waxay gelisay ciidamadii ugu tira badnaa oo ka tirsan PMPF-ka, daraawiishta, booliiska, nabadsuguda iyo ciidamo aad u tira badan oo ka tirsan Puntland, iyadoo halkaasi ay ka wadaan howlgalkii ugu cuslaa. Puntlandna sidoo kale waxay ku dhawaaqday inay gacanta ku dhigtay rag la shaqaynayay kooxda Daacish oo dhaqaalaha warurin jiray, iyadoo Puntland sheegtay dhowaan warbaahinta inay usoo bandhigayso. Taliyaha booliiska gobolka Bari, Gaashaanla Sare Cabdixamiid Jaamac Dir, oo warbaahinta la hadlay, waxa uu sheegay inay dhowaan warbaahinta usoo bandhigayaan oo gacanta ay ku dhigeen rag ka tirsan kooxda Daacish oo dhaqaalaha warurin jiray, isagoo sheegay in lacaga badan gacanta ay ku hayaan oo kooxdaasi ay ka xayireen. Waxa uu sheegay raggaasi ay yihiin rag la garanayo, qaar ay bacseen halka qaar kalena gacanta ay ku hayaan oo dhowaan ay soo bandhigi doonaan. Howlgallo culus ayaa waxay ka soconayaan magaalada Boosaaso iyo deegaano kale, halka ciidamada Puntland furimaha hore ee dagaalka ay ku bacsanayaan kooxdaasi. Dhowaana warbaahinta waxaan usoo bandhigi doonaa dadkii aanu ka qabanay kooxda Daacish ee dhaqaalaha warurin jiray, ayuu yidhi taliyaha booliiska gobolka Bari Dirir oo warbaahinta kula hadlay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Waxaan uga mahadcelinayaa shacabka Puntland sida isxilqaanka leh ee ay nagu soo sheegeen xogaha badan ay noo soo gudbiyaan, aad baan ugu mahadcelinayaa, ayuu yidhi taliyaha booliiska gobolka Bari oo warbaahinta la hadlay. Waxa uuna sheegay in cid kasta oo la shaqaysa kooxda Daacish oo isku dayda inay dhaqaalo ku taageerto, af ku taageerto ama adinba, inay ciidamada Puntland gacanta kusoo dhigayaan oo ay la shaqeynayaan shacabka Puntland oo si weyn u garabsiinaya ciidanka difaaca Puntland, ayuu yidhi taliyaha booliiska gobolka Bari oo warbaahinta kula hadlay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari.
Waxaan rabaa inaan idinku bishaarayno dagaalka buurta laga wado mid la midaan gudaha ka wadnaa. Kuwo badan oo dakhli ururin jiray baan qabannay, kuwo badan oo gudaha qaraxya ka dhigi jiray baan qabannay, kuwo badan oo doonaya inay dhagar sameeyaan baan qabannay. Laakiin waxaan rabnaa shaqadaa badankeed inay iska leeyihiin shacabka, oo aan uga mahad celiyo shacabka gobolka Bari, weliba reer Boosaaso.
Taniyo intii uu bilowday dagaalka soconaya buraha Calmiskaad ee gobolka Bari ee kooxda Daacish lagaga nadiifinayo buraha Calmiskaad ee gobolka Bari, waxaa Puntland ay deegaano badan ka qabsatay kooxda Daacish, iyadoo sidoo kalena kooxdaasi khasaare dhexaad loo geystay, sidoo kalena lagala wareegay guud ahaanba saldhigyadii ugu waaweynaa ee kooxdu ay ka talinaysay. Welina waxaa soconaya howlgalka culus ee lagu baacsanayo kooxdaasi, iyadoo khasaare dhexaad kooxda loo geystay. Wararka ka imaanaya buraha Calmiskaad ee gobolka Bari ayaa sheegaya in ciidamada difaaca Puntland howlgalkii ugu cuslaa halka ay ka wadaan, iyadoo sidoo kalena duqeyn ceriya dhul oo ay ku soconayso kooxda Daacish meelo ay kaga siyaarsan yihiin buraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Wararka ka imaanaya buraha Calmiskaad ee gobolka Bari ayaa sheegaya in howlgalkii ugu cuslaa ciidamada difaaca Puntland ay ka wadaan buraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Wararkaanu ka helna buraha Calmiskaad ee gobolka Bari ayaa sheegaya in ciidamada difaaca Puntland ay ku ruqaansadeen deegaano hore ay ugu sugnayd kooxda Daacish, halkaasoo ay kala wareegeen. Waxaana afhayeen u hadlay ciidamada difaaca Puntland uu sheegay in deegaano horleh saacadihii ugu dambeeyey ciidamada difaaca Puntland ay gaareen.